Waxaan u malaynayaa inayn buuggan taariikhdiisii dee waana qoran yahay, intii la taataaban lahaana rag badan baa taataabtay iiga horreeyey. Waxaan u arkaa uun inay tahay in laga faa'iidaysto taariikhda muddada dheer ee dadka af Soomaaliga ku hadla ay leeyihiin inay tahay. Waa runtiiso dad badani buugga kollay intii aan garaadsaday magaciisa waa maqlay, laakiin ma badnayn. Anu midhan isagoo Ingiriisa ayaa laga yaabaa inaan meelo oo dee qof qoray oo aan iyaduna buug qoraal ahay oo uu dee reference u qaadanayo inaan ku arka, laakiin isagoo dhanna xitaa maan arag. Marka kollay qiimo badan inuu ugu fadhiyo Geeska Afrika iyo Soomaalidaba way caddahay. Maalin nin professor oo Ethiopian oo sidaa dee professorku ka sheekeynayay midaan akhriyayay oo uu danihiisa siyaasiga ku cabirayay iyo Geeska Afrika iyo civilizationska qaabku u dhigayey, isagu wuxuuba ka dhigayay ninka la yidhahdo Axmed Gurey inuu ahaa nin Ethiopian, nin Ethiopiana inbuu ka dhigayay. Waxaanan ka marnaanay runtii inay taariikhdaa sida la sheegayo in taariikhdaa ay dagaalkaasi uu ahaa dagaal Islamic iyo anti Islamic. Amiiro fara badan iyo taariikh fara badan baa la qorayaa oo ka dambeeya. Anigu buuggan weli ma eegin, laakiin kolley waan akhriyayaa, laakiin ini hore igu soo dulduushay oo ka dambeeyey isaga Axmed Gurey. Waana taariikh runtii sidaa uu shiikhu sheegay. Waxaan haddaad la akhrido buuggii magaciisiiba garan maaye, buugguu qoray ninkii la odhan jiray Butrus Qaali. Waxaan u malaynayaa The Crisis of Horn of Africa inuu wax noocaas inuu ahaa baan u malaynayaa titlekiisu in uu ahaa 50kiibuu qoray ninkii Butrus Qaali ee UN ta ahraamna ka ahaan jiray, wasiiru dowlaha Masarna wax badan ahaa ayaa qoray. Wuxuu meelo badan ka aada ugu fogaaday taariikhda Soomaalida iyo Soomaalidu inay tahay dad dhanka dhanna wuxuu ka dhigayay inay Soomaalidu tahay dad dhib badan, dhib badan oo dhul badan oo iyadoo tiro yar inay dhul aada u fara badanna isku baahisay oo haddana strategic positionkii ah. Marka way badan tahay sida ay wax looga qorqoray. Buuggaasi buug aada u weyn buu ahaa ninkaasi qoray. Ma garanayo hadda sida uu, laakiin waxaan la yaabay goorta uu ninkaasi buugga Masrigii qoray, da'diisu intay leekayd abaabaad qiyaasaysaa. Bal buugga buug aada u weyn buu ahaa. Marka loo eego 50kii buugga uu ninkaasi qoray, da'diisu aada bay u yaray marka loo eego waqtiyadii dambe hadda shaqaynay. Laakiin int ereyo badan iyo qaybo badan iyo wuxuu ka qaadanayay taariikho badan, referenceska wuxuu ka dhiganayay iska kusoo kaa. Waxaan ka arkayay dadkan Adariyiinta la yidhaahdo. Adariyiintu waxay ka soo jeedaan baa dadka qaar rumaysan yihiin Azerbaijan dadka la yidhaahdo, dadkooda Adariyiin baa la yidhahda. Marka dadka waa dadkii Ottoman Empire-ku meesha u keentay inay kaga hortagaan diinta Islaamka, ay caawiyaan. Dabeedna hadhaadigii dagaalka, sababta Adariyiin loo yidhi ay magaca u qaateen, dadka Azerbaijan, magaala dalkan hadda la yidhaahdee Ruushka ka go'ay, ayaa marka laga hadlayo qofku Azerbajani, Adari baan hayo ama Adariyiin.
Kelmaddu halkaasay ka soo jeeda. Duruufaha Soomaaliya, dadka ugu badan ee koonfurta aan ku arkay Soomaaliya ee la odhan jiray, magaca Soomaalidu waxay u bixisay Shaashi, laakiin magaca runtii waa Chechnya. Iyaga qudhoodu wuxuu la wadaagaa taariikhda ayaa isku xidhaysaa link inay ahaayeen dhammaantood dadkii ah Ottoman Empire-ku ama dowladihii Cismaaniyiintu isticmaalayay. Waa rag badan baa iga badiya, waxbaana igegi lahaa, waqtigu weyna ku yaryahay. Runtii shiikha iyo Cali oo aan islahayn, Cali Bareexaan oo aan buu arkayey, wasiirkii oo nin dhallinyaro ah yaa isaguna tuurtuuray oo aad wax isugu xidhxidhay. Anigu waaba u hanweynaaday, waxaan islahaa wax xogogaal badan yaa oo aniga dee marka laga eego dhallinyaro ayuu ii yahay. Waa raggii aadka nooga yaraa. Ninkaa hadda laga shaga hadlayo bixiyey taladaa uu sheegay shiikhu, waanu la kulanay aniga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaaliyo iyo Axmed Yuusuf Ducaaliye Gees, isagoo safiirka ah meesha la yidhahdo Addis Ababa ayuu safiir ka ah. Allahu naxariista. Waxaa kaloo nagu jiray, yaana igu noqone, kornaylkii meesha inoo joogay, Ina Askar baa isaguna markaa safiir inoo ka ahaa meesha. Waxaan u malaynayaa mushana waa sawir la dhigdhigoo la warwareejiyo hadda ku jira. Markaa maalintaana iyo hadalkaa uu shiikhu sheegay kama marnayn. Maalintaa waxaanu ka hadlayay oo ina Cigaal iyo dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaaraha strategically ama nabadgelyo ha noqoto ama badda cas ha noqotee, waxaanu ka wada hadlaynay ama xoolaha iyo qaabkooda sida loo dhoofinayo iyo in Itoobiya sheeganayso xoolaha halkan. Hadalku sidaa uu u dhigay oo uu hadda isugu xidhay, intaa uu shiiku sheegayna dee hadda waan ku arkayay meelo badan oo ay taalo. Marka kolley waxaa run ah inaynu ku naallo dhul dadku aada u daneeyo, laakiin aynan inagu danayn ama aynan xoogaal dhaba u ahayn istaraatiijiyada iyo dadka u ciilqaba inay soo gaadhaan. Openly gabadh Jendayi Frazer la yihahdo, mar madaxweyne ku-xigeen secretary ahayd oo halkan inoo ku timi, waxaa lagu yidhi openly bay shirar uga hadasho u tiri suurtagal maaha in 120 milyan oo qof ay bilaabad noqdaan, dad ka yar intaasina dee iyagoo isku keendarayeen macal Soomaaliyada aynu ishaysano more than 3,500 kilometer ama more than 3,400 kilometer ay yeeshaan, dadka intaa leegin ay meel ay kiish kala soo degaan. Marka waxaa muuqata inay taariikhdu weli ay weli isduubayso, aanay meel dhicaga dhigan. Maqal ciidamada waxay ku falayeen waa dhexdaasana dee waaba maqlaynay Ethiopia Marines iyo saldhig ya meel waxaa marines haysta nin badle, laakiin waynu maqlaynay oo war qarsoon maaha, dhowr jeer baa. Marka historyga buugganu baynu uga jeednaay, waxaa weli muuqata in taariikhdu ay isdaba socoto oo aanay weli caga dhigan ama weli la kala quusan. Waa runtiisa shiikhu, dhallinyaradu inay fahmaan oo runtii xogogaal u noqdaan oo wax akhriyaan oo wax ogaadaan waa loo baahan yahay. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa, sharaf iyo karaamana runtii way u tahay ummadda oo dhan dadkii buuggan waktiga geliyey, waana u ducaynaynaa. Waana runtii waa wax dhaxal ah maanta, dhaxala. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa wixii waxgeliyey in Ilaahay khayr ka siiyo.